Salaamullahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riili. Muuqaalkana waa muuqaalkan oon isleenahay garab istaagiin ayuu u baahan yahay. Sidaa daraaddeed waxaan codsanayaa saaxiibada Facebooka inay follow soo dhahaan, YouTube-kana inaan gaarno 420,000, maadaama aynu 410kii aan codsanay aynu xirnay, 10kan kalena lagu daro ilaa aan ka gaarayna 500na. Waan wadi doonaa codsigeenna, inkastoo ay ahayd mar hore inaynu gaarno. Sidaa daraaddeed hooye aynu fursad siino. Soo dhow hooye macaan, marka hore magacaaga dhammaystiran iyo halka aad nagala soo xiriirtay.
Hooyo waa dhowahay, khayr Allah ku siiyo. Magacayga waxaa la yidhahdaa Wardi Maxamed Cilmi.
Hooyo, waxaad marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Ilintir. Intee naga soo wacday oo aad ku sugan tahay?
Buurtinle, Buurtinle.
Waayahay, yaa kaa maqan hooyo oo aad baadigoobaysay oo aad raadinaysay?
Hooyo, waxaa iga maqan wiil la yidhaahdo Abshir Maxamed Seeraar ama Abshir Maxamed Warsame ama Abshir Maxamed Geele, intaba qaar baa naynaasa, laakiin saddexdaa magacba waa loo yaqaanaa.
Wiilka kaa maqan hadda waa meeqa sano jir?
Wiilkaas hooyo wuxuu jiraa 40 sano.
Waa nin weyn. Meeqa sano ayuu maqan yahay?
11 sano maqan yahay.
11 jir. Markii la weynayey nin guursaday oo xaas iyo carruur lahaa ma ahaa, mise isaga oo weli aan guursan oo carruur lahayn ayaa la waayey?
Ninka hooyo isagoo aan weli guursan oo barbaar aynu u naqaano Soomaaligeenna oo aan carruur iyo reer midna lahayn baa la waayay.
Waan gartay. Sidee loo waayey? Halkeese lagu waayey?
Hooyo, waxaa lagu waayey horta Jarmalkaa lagu waayey, ma garata, laakiin magaalada magaceeda anigu Jarmal baan anigu hadda markii Jarmalku joogay, laakiin waddankaa Jarmalkay ahayd, balse anigu markaas hadda xaafadaasuu ka joogay ma oran karo, waayo ma tegin anigu Jarmalka, mana kala aqaani xaafadihiisa.
Waayahay, Jarmalka markii uu joogay markii hore ma qof dadka la soo xiriiro oo xogtiisa lahaaye ayuu ahaa, mise sida uu u galaba lama arag?
Hooyo, waa nala soo xiriiri jiray. Markii iigu dambaysayna lacag buu ii soo diray $50.
Waa gartay.
Marka lacagtaasuu ii soo diray, wuxuuna igu yidhi: "Hooyo, maanta magaaladii caasimadda ahayd waa aan ka tegey, tuulo yar baan maanta waxaan u aaday dalxiis ahaan. Insha Allah caawaan laabanaya, caawa markaan laabtaan kula soo hadlayo aan magaaladii tago." Habeenkii baan sugayey, maalintii dambe aan sugayey, anigii baa markaa wacay lambarkiisii haddeer, maxaan ku idhaahdaay, waxaan is leeyahay maxaa ku dhacay, oo anigii baa wacay, waa iga qaban waayey. Adigu muddo markuu iga qaban waayey baa markii dambe cajiliga qabtay. Cajilkii baan cod ugu duubay: "Hooyo Abshir Maxamedow, xaggee baad aada? Maxaa kugu dhacay? Miyaad dhimatay? Ma waxbaa ku gaaray? Ma ila soo hadashid? Ma iga qabatid taleefonka?" Bes waa iga qaban waayey cajilkii. Wax dambe oo coda oo jawaaba oo igu soo celiyey waa ka waayey. Intii ka dambaysay markaan muddo joogaba waa wacaa, sidiiba cajilka u qabanaya. Muddo kalaan joogaa waa wacaa. Dee hooye uun ilmaheedii weyday waad garanaysaa adigu, sidii hal dhashay oo ilmihii inta laga qaatay marba xeradii imaanaysaan waxaan ahaa 11kaa sano.
Muddada intaas la eg oo aad baadigoobaysay, marka aabbihiis ma noolaa mise wuu dhintay aabbihii?
Aabihii markaa uu nool yahay markaa uu lacagta iisoo dirayo, wuxuuna igu yiri adiga markuu 50ka kuusoo diray, anna 100 buu iisoo diray buu igu yiri odagu. Allaha uu naxariistay odagii, kadib buu dhintay.
Aabe wiilkiioo maqan oo lala ayuu dhintay.
Aaba wiilkoo maqan oo lala-yahay uu dhintay.
Marka taas macnaheedu waxaa waaye geerida aabbihiis inuusan ka warqabin.
Geerida aabihiisuusan ka warqabin. Marka geerida aabe, markii anigu waxaa islahaa maxaa jira geerida aabe, waxaa rajaanba ka qaba, islahaa geerida aabe haddii au meelahaas ay Facebooka la dhigay odaga dhimashadiisii, nin caanah buu ahaa, maxaan ku iraahdaa, waxaa islahaa amuu soo hadlaa ama odaga intuu Facebooka ku arka hadduu nool yahay soo hadlaa. Eedow markii au soo hadli waayey, wax aan ku hadla waa garan waayey. Ilaah arrintaadaan kuu daayey baa iri, inuu dhintay, inuu nool yahay, si kale u dadban yahay, Ilaahay baa garanaya. Laakiin Ilaahay naxariistiisa marra lagama quusto. Anigu weli alaanka waa ka rajo qabaa.
Waa gartay.
Aankee waxaa la dhaxladay xoolihii aabe iyo xoolihii aaba ka dhintay baa la dhaxladay. Markii la dhaxladay shiikhii baanu weydiin, waxaanu niri ninkaasaanu weynay, dhaxalkiisu muxuu noqonayaa? Wixii ninkaa dhaxalkiisu wuxuu noqonayaa aabihii wuu dhaxlayaa. Markuu dhaxlaana xoolihiisa meel baa u dhigaysaan, hadday dhogor yihiin oo xoolo nool yihiinna waa u haynaysaan, hadday lacag yihiinna meel baa u dhigaysaan, waxayna xalaal idiin noqonayaan buu yidhi.
Hooyo, midhaa cimri ku gaari mayse, walaalihiis waxay u noqonayaan xalaal buu yidhi. Markii dadkii isaga la fil ahaa ee la da'aad ahaa adduunka ka dhammaadaan, markaasay wuxuu yidhi xoolihiisu xalaal idiin noqonayaan buuna yidhi sheekhii. Inta ka horeysa isagii baa laho aad u haynaysaa. Markii hadal rajale la sheegaba waxaan is dhahaa okay, hadduu imaanaya insha Allah, wixiisana waa u haynana, sidii baan xoolihii ugu haynaa.
Waayahay, marka hadda waxaa go'aansateen in la baadigoobo oo baafin loo sameeyo maadaama muddada intaas la eg aan nolol lagu hayn 10 sano ka badan.
Hooyo, waxaan baafintaas adiga unbaan khadka kaar aragnay. Halkaas Ilintira wiil la yidhaahdabaa waxa weeye dadkii waaridka ahaa oo dhan ka farxiyey, Ilaahay ha ka farxiye. Dad la waayey intaasoo sana maqnaabaa la helay. Markaasaan anigu waaba ordayaa, wiilkaygu hadeer iga tegay. Dad waxaa la arkay 40 sano iyo ka badan iyo 50 maqnaayoo la helay. Halkaan odayaal iyo habro isdhundhunkanayo farxaddii ka badatay. War anigu weli xoogaa anna waa tugtug leeyahay, wiilkaygiina waaba wiil yarahe, haddaaba la soo helayaa insha Allah. Ilaahay wiilka hayla kulmiyo khayrka qaba oo Ilin Tiraa. Ilaahay isagana haddii waaridki nool yahay ilin dhaqsale kuma keeno, isagana cimrigiisa Allaha dheereeyo. Wiilkaasaan raadsanaya khayr qabaha.
Aamiin, aad u baahsantaha hooyo, ducadada Allah noo aqbalo aniga iyo dadka Soomaaliyeed ee na caawinaya muuqaalada noo sheergareeyo. Wiilkaagii dad ehel la ah amba kuwa asxaaba amba kuwa yaqaano oo Jarmalka joogo oo la weydiiyey amba wax la warsaday ma jiraan?
Hooyo, kolla anigu maya, may, kolla aniga hooya may. Hal qof oo aan ka aqaan Jarmal oo aan caawi hebel oran kara ama aan weydiiyey ma jiro. Si aan iiga maqan, saan uga waayay Jarmalka ugu waayay buu iiga maqan. Ilaa hadalka xaqiiqadiisa inaa muslimiinta u sheegtid baa la rabaa.
Waa sax.
Hal qofa ma weydiin, waayo Jarmalna cid kama aqaan, mana tago. Soomaaliya aan ku dhex dhasho, Soomaaliya baana qof weyn ku dhex noqdo.
Haddii wiilkaagii muuqaalkan uu gaaro, uu nool yahay amba ay taqaa cid taqaan ay jirto, maxaa u sheegi lahayd?
Waxaanu sheegi lahaa marka u horeysa horta waxaa mahadsan Ilaahay weynaa raxmadda lahaa iyo naxariista. Wiilka Ilintiraahna ila kulmiyey. Horta Ilaahaygaasa marka hore mahad u celinaya. Soomaali oo dhanna waa salaamaya la salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adigana si gaara oo gaara oo gaara baan wiilka xiriirkaa sameeyey, Ilaahayna ku guuleeyeyna si gaara oo gaara oo kal iyo laaba oo kalsooni islaamnimo iyo kalsooni waaridnimo iyo kalsooni gacalnimo ku dheehan tahay baan u salaamaya oo gaar ahaaneed. Ilaahay inuu cimrigiisa u barakeeyo, cilmigiisana naafac ka dhigo.
Soomaalidu markay qurbaha tagaan qabiil ayay isku aqoonsadaan amba isku baadigoobaan. Wiilkaaga Soomaaliya u ka ahaa qabiilkiisa?
Majeerteen buu ka ahaa hooyo macaan. Majeerteen markii laga sii tagana Cumar Maxamuud, Cumar Maxamuud markii laga sii taga reer Cigalle.
Waa gartay. Adiga famil ahaan misladin wiilka mise laba qabiil ayaa kala ahaydeen?
Isku reer baa nahay, isku reer baanuba nahayba.
Waa yahay hooy.
Intaasba waa isla soconnaa, intaa ayaan kasii hooseysa waa isla soconnaa.
Waa yahay hooyo, waxaan rajaynaynaa dadka Soomaaliyeed inay ku caawiyaan, muuqaalka lagu sheergareeyo oo wiilkaagii la helo. Meesha uu ku dhashay wiilkaaga, uu ku koray, uu ku barbaaray, halkay ahayd?
Magaaladan Buurtinle oo aan kaala hadlayo buu ku dhashay, wuu ku barbaaray. Maxaan ku idhaahdaa, iyadu wax ku bartay, iyaduu joogi jiray, iyaduu barbaarka maca ganacsaduu ka ahaa mar. Maxaan ku idhaahdaayey, maasha Allah buu ahaa eeda macaan.
Markii Jarmalka uu tegey lacagta uu kuu soo diray, waxa uu ka shaqeeyay ma kuu sheegay? Shaqadiisa waxay ahayd?
Hooyow, markii hore wuxuu ka tegey Koonfur Afrika. Intuu markii hore tegey buu ka tegey oo mudduu ka shaqaysanayay Koonfur Afrika, muddo ka shaqaysanayay wuu ka tegey, Talyaaniguu maray, halkaasuu markaa wuxuu ka galay ee Jarmalka. Marka Talyaanigaa fara ka qaaday baa laygu yidhi waagii, isagaaba igu yidhi Talyaaniga hoo iyo fara iga qaaday.
Waa gartay.
Markii Talyaanigu fara ka qaaday buu wuxuu tegay Jarmalka. Jarmalkiibuu markaas waxaa la yidhi isagiibana faray ka qaadeen, bes farihiisii Talyaanigaa soo baxay. Markaa farci sharcigiina markaa ma isiino, wuxuu igu yidhi sharci waa ii diino, waxay dhaheen yidhi awal baa dawladdaa iska diiday.
Waa sax.
Marka halkaasay arrimihiisu mareen hooyo macaan.
Hooyo, ma noo sheegi kartaa telefon number shaashada lagugu qoro oo dadku ay kaala soo xidhiidhaan haddii ay suuragal tahay xog lagaa siiyo?
Ha, kayga gooliska ah hooyo, iyo maxaan ku rahdaa, iyo hadda Cabdirasaaqa kula jooga kiisa iyo kaygaasaaba laygala soo xiriiri karaa.
Kan hadda aad nagala hadlayso oo maaragtay u dambaysa 13-ka miya?
Haa, 60 21 13.
Kaasaa iska leh, Wardi Maxamed Cilmi ku qoranta.
Lambarkaas shashada kugu qoraynaa. Mararka qaar waxaa kusoo wici kara dad been kuu sheegayo oo ku dhahayo wiilkaagii magaalo hebelaa la keenay, lacag keen, inta ka bax, yaa lagu sirin, yaa lagula goynin, taxadir.
Hooyo macaana, wixii jira adaa ii sheegaya. Anigu cid aan adiga ahayn oo aan hadda hooyo ama la xiriiri kara ama aan warkiisa aaminayaa ma jiro. Soomaaliduna waa iska, ummaduna yaan Soomaali oran, ummaddu waa iska hawla badan tahay. Aniga adiga lambarkaagaas haddii aan maxanaha ku idhaahda xeraysto oo qorto, haddaad iga soo wacdid asxantu, laakiin haddii cid kaloo aana garanayn iga soo wacdo, hadda ma ka qabanayay noqonaysaa, waayo se wuxuu ii sheegayaanaba hubini.
Maya, waa ka qabanaysaa, oo haddii waxaa laga yaabaa dad xog ku haa inay kusoo wacaan, laakiin si taxadir le ula hadal oo wax iska hubi insha Allah yaa.
Haddii Alla idma hooyo.
Haye maam, waxaan rajaynaynaa biidnillahi alkariim inaad nagu soo laabato adigoo faraxsan. Wiilkaaga tilmaamihiisa, qaabkiisa ma tilmaami kartaa? Qof nuucuu ahaa, astaamaha lagu aqoonsan karo?
Hooyo macaana, sawiradiisa inaan kuusoo diraa ka muhiibsan. Sawiradiisa aan ku siiyo horta, sawirkiisa aan kuusoo diraya, qaabka u dhigan yahay, muuqaalkiisa, maxaan ku iraahdaayey, sida uu yahay oo dhan. Horta sawirkaan kuusoo diraya, sawirka markaan kuusoo dira halkaasaad ka cabir qaadanaysaa. Laakiinse hadda tilmaamihiisa, calooshiisa iyo qalbigiisa waxa ku jira anigu ma tilmaami karo, mise muuqaal ahaan baa tilmaami karaa. Nin cad oo laf dheer oo qurxaana oo dhalinyaro ah oo garisku jooga leh oo muxuu ahaa timo jilicsan oo maxaan ku dhahay dee timo nin dhalinyaraha quruxda xayin wejigu saa uga fog yahay oo maasha Allah buu ahaa hooyo.
Waayahay, sawirkana qaybta hore ee muuqaalkan saari doonaa.
Ilkahana foolasha mid baad moodaa yara inuu noqsanaa xoogaa, dhoolasha labada fool, labada dhooloo ku xiga mid baa xoogaa yar noqsanaa.
Insha Allah hooyo, waxaan rajaynaynaa in wiilkaaga la helo, dadka Soomaaliyeedna ay ku caawiyaan. Qaybta hore bilowga muuqaalkana waan saari doonaa sawirka. Waa mahadsan tahay.
Sawirkii marka ma haysaan soo kuu soo dira? Cabdirasaaqna waa hayaa.
Cabdirasaaqaan ka qaadanaynaa sawirka hooyo.
Haa hooyo Cabdirasaaq, hooyo waa mahadsan tahay 100%. Allaha kugu guuleeyo, cimrigaagana Allaha barakeeyo hooyo, weligaana arrintaa wad kuna guuleyso Ilaahay idankiisa. Markasta faatixadaan kuusoo darmaraya shanta waqti aan tukado, Ilaahay idankiisa inaad ku guulaysato, wax dhibana aadan ka arag baan Alla kaaga baryaya.
Hooyo, barnaamijka baafinta adimaa daawan jiray oo muuqaalada arki jiray mise waa lagaga sheekeeyey?
Ma waxa weeye muuqaalkaaga?
Ma daawan jirta barnaamijyadeena mise waa laguu sheegay?
Wallaahi hooyo, waxna waa la ii sheegay, marmarna waa arkay, laakiin inta badan waa la ii sheegay.
Aada u mahadsantaa hooyo.
Hayo hooyo, adaa mudan sharafow.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilahi waxaan ka rajeynayaa inoo suurageliyo yoolka, riyada, rajada iyo hadafka aan leenahay, qalbiyo farxsan, qoys midaysan. Waadna ku mahadsantaa daawashadaada. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.